Watan caalamka marka la joogo aad loo ammaano sugaanta Soomaalida. Soomaalida sugaanteedu waa mid dhumuc iyo itaal weyn leh. Waa mid aan ujeedka toos loo abaarin oo inta badan wax la maldaho. Caawa waxa aynu fiirin doonaa, Alla u naxariistee, Abwaan Weerar Bulxan gabayadiisa mid ka mid ah. Abwaanku gabaygan waxa uu kula hadlay doobka. Waxa uu yidhi: adoo dooba reer wacan haddaad doonta gabadhooda, duqaydii hadday labada dhinac dooda ku heshiiso, oo geed dilaadkaa ku yaal duurka lagu waabo, geeliina awr laga dagdhabo darab leh oo gool ah, duhurkii salaadaha markaan gudana dayntooda, haddii guriga laga soo daldalo xeedho dabqiyaysan, ducada iyo sooryada kolkii deeqda la afqaado, dalaaqadaha haddii lagu xidhiyo meherka diinteenna sida doogowga dhaqankeennu yahay, yarad haddaad doonto oo dalawi fiiliyo fardiyo duunyo badan dhiibto, aroos daawashada gala haddii dibad laguu taago, toddobaadka hore waa duciyo dahab galkaagii dheh, dadabgalkaagii dheh. Dadku badi markuu booqashada socodka kaa daayo, dun carbeed la moodiyay habeen hooyadeed dalabtay, waa lala dardaarmiya hadday yaraha kaa daahdo, adigoo codlada diidan iyo daaska keligaa ah, dhagahoo dareenka qabiya dihashadii laabta, danaaniga haddaad maqasho socod durugsan jaanqaadka, kabta daririgteeda iyo ta kale soo dulmarinteeda, isa soo dultaagga iyo daaha rogistiisa, dabka ololintiisa iyo fadhiga daawashada jaaha, kaftan diiran oon xanaf lahayn, doorxul ugu sheega, dafdaftiyo islaaclaac iyo faro ciyaardiidka, diisdiista bowdyaha darbiga iyo dabdhowrtooda, dulmanaanta xoodaan duxsi leh sidii dix suubaana, xalus duuban, laab dulbaxay, deexashada naaska, isku durugga kala doogashada uumiga isdaaray, danqunsiga kolkii labada ruux dhidid ka soo duulo, biyo Daahir loo dhigay anfaca ugu dambaysiinta. Waaryaa yidhi dambac baa ku jira darajo mooyaane. Waaryaa yidhi dambaa baa ku jira darajo mooyaane.